Qabsoomidda doorasho qof iyo coda wax muhiima oo dalkan muhiim u ah weeye, dastuuriyana ah. Muddo ka badan haddeer intii dowladnimadeenu jidhay 20 sano ama intii haddee dowladdan saddexaad hana qaaday, waxay ahayd doorasho qof iyo coda in la qabto sida dastuurku qabo. Madaxweynayaasha iyo dadka musharaxiinta noqda oo muxuu ahaa haddeer uu ka mid yahay madaxweynaha xilka haya Mudane Xasan Sheikh, cid waliba waxay kambeynkooda iyo codadkooda ku soo jeediyeen doorasho qof iyo coda inay dalka gaarsiinayaan, dastuurkana wax ka bedelayaan. Madashii wadatashiga qaranka 17-kii May 2023 ayaa tashigii ugu dambeeyey la isla meel dhigay in la aado doorasho qof iyo coda oo uu ka gudbo dalkani heerarka hadda uu wax ku soo dooranayey oo runtii caqabado jira oo aada iyo aada culayskooda u leh bay ahaayeen. Marka waktigaasaa la go'aansaday, insha Allahna waxaan jecelnahay inaan ka wasaarad ahaan iyo higsiga dowladda madaxda sare oo madaxweynuhu horeeyo oo ballanqaadkiisa ahayd in la gaaro doorasho qof iyo cod.
Waa mahadsantaa wasiir. Dadka qaar waxa ay qabaan in dalka qaybo ka mid ah ay joogaan kooxaha khawaariijta ah. Maxaa uga qorshaysan goobahaasi markii la gaaro doorasho qof iyo cod ah?
Khawaariijta goobo badan baa laga xoreeyey. Muxuu ahaa haddeerna iyagu xaaladaha ay ku jiraan waa dhuumaaleysi iyo meelo ma garanaysaa yaryar bay dalka ka joogaan. Dalka intiisa badani waa xor. Dee inta xortaabaa laga qabanayaa oo haddeer muxuu ahaa dee aada iyo aada u tiro badan.
Way waa mahadsantaa wasiir. Waa sida heerka diyaar garowga marka ee doorashooyinka waddanka?
Liban, waa loo diyaar garoobay runtiina. Muxuu ahaa dee wakti ka hor baa laamaha dowladda oo dhan u diyaar garoobeen in muxuu ahaa ay doorasho qof iyo coda la qabto. Waxaa iyadoo laga duulayo golihii wadatashiga qaranka go'aamadu gaadhay iyo warmartiyoodkii ka soo baxay golahaas, waxaa baarlamaanku ansixiyey afartii cutub ee dastuurka ugu horreeyey oo jahada doorashada tilmaamayay iyo sida uu u socoto. Markuu ansixiyena May 31-keedii 2024 waxaa madaxweynuhu saxiixay in doorasho qof iyo coda dalku aaday, oo ah baaqii ka soo baxay iyo muxuu aha go'aamadii baarlamaanku ka ansixiyey afarta cutub. Isla waktigaas wasaaradda arrimaha guduhu waxay bilowday hawsheedii iyo diyaargarowgeedii, waxayna diyaarisay saddexda xeer bay diyaarisay oo guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka xisbiyada iyo xeerka guddiga doorashada. Saddexdaas bay dhammaysay. Kabacdina golaha baarlamaanka, golaha xukuumadda bay horgeysay. 16-kii Juulay ayay goluhu ansixiyeen. Muxuu ahaa golaha xukuumadda wasaaraddu geysay, waana la ansixiyey saddexdii xeerba. Hadda waxay hor yaalliin golaha baarlamaanka oo aan filayno insha Allah iyagoo waajibaadkooda gudanaya dastuuriga inay saddexdaas xeer oo hindisa sharciyeedyada hadda ah oo inay soo dhammaystiraan oo ay kasoo gudato golaha baarlamaanka oo hadda bil kororsiimaha madaxweynuhu ka codsaday. Marka diyaar garowyagu aad iyo aad buu u sareeyaa, waana rajaynaynaa inaan gaari karno.